Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC. Waxa uu idinkaga imanayaa xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a guddida dib u eegista ee dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kalsoonidii kala noqday wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiskii dekedda Berbera ee iskula galeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir ku saabsan arrimaha dastuurka la yeelatay maamulka gobolka Banaadir. Xukuumadda Somaliland oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka hirgelisay kaydka raashinka ee gobollada Sool. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow ayaad daawan doontaan, hase haatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos. Guddida dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kalsoonidii kala noqdeen wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi Sandheere.
Shirkan jaraa'id oo saxaafadda u qabtay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shirkiisa diiradda ku saaray warqad ay dhowaan soo saareen guddiga dib u eegista dastuurka, taas oo ku aadan in wasiirka dastuurka ay kalsoonida ay kala noqdeen.
Arrinta xafiiskeenna ka soo baxday, xafiiska guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ku saabsanayd in uu wada shaqayntii iyo kalsoonidii aan kala laabanay wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaasu waxa ay soo jiitamaysay, waxa aad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed ay la socotaa, in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu mas'uul ka yahay guud ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo dib u eegidiisa, sida ay qabaan qodobada 71 iyo 63 ee labada aqal kala siinayo wax ka beddelka dastuurka. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida uu qabo 133 waxa uu xil saartay guddi la yidhaahdo guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ka kooban 10 xubnood oo labada aqal ah iyo dowlad goboleed kasta oo federaalka ka mid ah inay xubin kusoo darsato. Guddigaas oo hadda ka kooban 16 xubnood. Muddadii 11-ka bilood ahayd ee uu guddigan soo shaqaynayay, oo laga soo bilaabo Abril sanadkii 2017 ilaa hadda, waxaan ku dadaalaynay in shacabka Soomaaliyeed aan ugu shaqeyno si daacad ah oo waqti mataqaanaa aan siino. Dadaalkii asaga ahaa wax badana ayaa ka hirgalay, caqabado badan ayaa jiray. Caqabadaha jiray waxaa ka mid ahaa in wada shaqaynta iyo xiriirka ma aragtay ka dhexeeya hay-adaha federaalka, gaar ahaan wasiirkii xukuumadda u xil saaratay arrintan iyo baarlamaankii oo guddigeenna uu ku hadlaya magaciisa iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista ay si fiican u wada shaqayn waayeen. Annagoo isku daynay intaas inaan fursad siino in si fiican loo wada shaqeeyo. Warqadda taas ayay ku saabsanayd, faahfaahinaysay maaragtay qaabka iyo wada shaqayntii waxaa xumeeyey in guddigaas baarlamaanka uuna diyaar u ahayn.
Ma ahan markii ugu horeysay oo khilaaf soo kala dhexgalo guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Waxa ay kulan wadatashi magaalada Muqdisho kula yeelatay maamulka gobolka Banaadir. Warbixintan waryaheenna Haajir Cabdiqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama ayaa noo soo diray.
Kulankan oo ay wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa looga dooday sidii la isaga kaashan lahaa dhamaystirka dastuurka iyo sidii gobolka Banaadir kaalin ugu lahaan lahaayeen hanaanka dib u eegista dastuurka ee socda. Waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay inuu aada muhiim ugu yahay dhamaystirka dastuurka wadatashyada noocan oo kale, waxaana uu soo jeediyey in lasii daadejiyo si qeybaha kala duwan ee bulshada aragti ugu yeeshaan ka hor inta aanan afti dadweyne loo qaadin.
Wadatashigaana waxaan rabnaa qof kasta oo ka tirsan bulshada gobolka Banaadir in la gaarsiiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaan ka codsanaynaa wadatashiga maanta in uu noqdo midaad sii daadejisaan, la gaarsiiyo dhammaan shacabka, fursad loo siiyo. Sidoo kale waxaan ogahay in qorshaha ay ku jirto in bulshada qeybeeda kala duwanna kulamo noocan oo kale ah lagu qabto Muqdisho, ha noqoto dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba, culimmada, madaxda dhaqanka, dhammaantood waa muhim, waayo haddii aan taladooda la helin ma noqonayso dastuurku mid dhammaystiran. Ahmiyaddaas gaarka uu leeyahay waxay kaloo tusaysaa in bulshadu ay ogaato in dowladnimaduna ay tahay bulshada, bulshadana doorkooda uu yahay mar walba mid lama taabtaan ah.
Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo dadaallo ay ku dardargelinayso sidii kumeelgaarka looga saari lahaa dastuurka qabyada, waxaana uu intaa raaciyay wasiirku in loo baahan yahay in si daafuran looga hadlo dhammaystirka.
Waxyaalaha u baahan in laga heshiiyo xagga siyaasadda, waxyaalaha u baahan in laga heshiiyo xagga siyaasadda inaan ka shaqeynaa oo heshiis inta laga keeno hadhowna ay ka wada heshiiyaan fulinta uu hogaaminayo prime ministerka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Taas marka shaqada noo taalo waxaan u qaybinay shan jid inay ku socoto, laakiin shantaas jidna inay isla socdaan oo aysan ay yihiin parallel, ay yihiin isku mar ay soconayaan. Jidka ugu horeeya waa kan technicalka ah, guddigii inuu ka shaqeeyo wixii farsamada ahayd inuu ka shaqeeyo.
Kulanka ayaa inta uu socday waxaa aragtiyo kala duwan ka jeediyey ka qaybgalayaasha kulanka oo ay u badnaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa maamulada degmooyinka ugu baaqday in la joojiyo isticmaalka bacaha, waxaana sidoo kale u soo jeedisay inay soo dhoweeyaan shirkad cusub oo keentay alaab lagaga maarmayo isticmaalka bacaha. Maxamuud Cabdishakuur Dhaashane ayaa waxa uu nooga soo diray magaalada Garowe.
Maamulka dowladda hoose ee Garowe ayaa mamnuucay isticmaalka bacda, soona dhoweeyey shirkad keentay barnaamij looga guurayo bacda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka deegaanka Puntland, agaasimaha guud ee wasaaraddaas, gudoomiye ku-xigeenka Garowe, xogayaha degmada, xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo maamulka shirkadda Eco Plus ganacsato. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Mudane Cismaan Tawxiid ayaa sheegay in shirkadan ay wax fiican soo kordhisay, horeyna dowladdu u mamnuucday bacda, laakiin la waayay beddelkeeda ayna hadda shirkadan hirgelisay.
Hadda ka horna de kolley mashruuc baa ka soo baxday baarlamaanka soo martay, golaha xukuumadda soo martay, ma fulin. Sababta aan isleeyahay waa u fuli wadana waxay ahayd haddee wixii lagu bedeli lahaa shaygii haddii la joojiyo, wixii lagu bedeli lahaa ama looga maarmi lahaa haddaan la keenina way adkaanaysaa in la joojiyo. Baashan hadda aad u jeedaan runtii waa bahal ka samaysan baan filayaa eeforta. Hadday xooluhu cunaanna waxaan qabaa inaysan wax dhibaataa keenin, haddii ay deegaanka ku dhacdana waxa weeye waa wax baaba'ayo markaba maaragtay qorraxda iyo ciiddii baabi'inayso. Bacda waxaa la xaqiijiyey inaan qorraxdu dilin boqolaal sano, inay maaragtay kiimikadeeda iyo iyada ahaan jiritaankeeda ahaanteeda in intaas sano ay jiri karto.
Nabadoon Abshir Caydiid iyo xildhibaan Cabdicasiis Indhaceel oo ka mid ah golaha deegaanka Garowe ayaa bogaadiyey, sheegayna inay ficil u bedelaan shaqadan.
Bahashana ha la wado, hana la dhaqaajiyo, yaan meel lagaga harin oo mashruuc gamana lagu qaadan. Bahashaa sida ay tahay ha loo wado, sida loo rabana ha loo hirgeliyo.
In la hadlo waxaa ka fiican in la ficilka la fuliyo.
Maamula ku-xigeenka shirkadda Eco Plus Cali Axmed Cumar ayaa ka warbixiyey shirkaddan.
Waxaan ka warramayaa arrintan Ecoplus. Shirkadda Ecoplus waxay ka mid tahay shirkadaha ganacsiga ee dalka ka shaqeeya. Shirkaddan muddo dheer bay daraasad waday. Daraasaddaa waxay ku waday dhibaatada bacdu ku hayso deegaanka, isticmaalkeeda iyo baahida ay leedahay. Baashaanaanu keennay, fabric carry bag baa la yidhaahdaa. Waxay ka samaysan tahay, waa biodegradable, ciidday la falgelaysaa. Halka ay bacdu ahayd undegradable ay ahayd, tan waa bacday dhulkay la falgelaysaa. Waa wax noole laga sameeyey. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan caafimaadka dalka, caafimaadka deegaanka iyo caafimaadka naftooda.
Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in arrintan ay tahay hiil wadan, bogaadiyeyna hal abuurkan cusub.
Runtii arrinta tani waa arrin muhiima weeyaan, waa hiil wadan weeye, dalkii loo hiilinayo, waa hiil dadkeenna aynu u hiilinayno, waa hiil caafimaadkeenna aynu u samaynayno iyo mustaqbalkeenna iyo carruurteenna intaba. Sidaas daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa halabuurka ay la yimaadeen oo ah inay keenaan wax looga maarmi karo bacihii dhibaatada baanina ku hayay. Ka wasaarad ahaan fikradda ayagaa iska lahaa, way noo keeneen, waan soo dhoweynay, waana kala shaqaynaynaa. Cid walba oo la timaada hal abuur deegaanka lagu badbaadinayana ayagana waan soo dhoweynaynaa, ma aha keliya kambanigan keliya.
Horey ayay xukuumadihii hore ee Puntland iyo xukuumadda hadda jirta ay shuruuc iyo awaamiir uga soo saareen isticmaalka bacda, mana aysan noqon kuwo lagu guuleysto joojintooda. Maxamed Cabdishakuur Dhaashane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishanka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud. Warbixintan Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani ayaa Boosaaso inoogu diyaariyey.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen duqii hore ee magaalada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud iyo duqa kumeelgaarka ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan waxaa lagu qabtay aqalka looga arrimiyo gobolka Bari ee Boosaaso. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, taliyaha qaybta gobolka Bari, wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ku-xigeenkiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boosaaso. Inta ay socotay munaasabadda waxaa lagula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee magaalada Boosaaso sida kumeelgaarka u sii haynaya inta laga soo dhisayo golaha deegaanka Boosaaso. Waxaa sidoo kale lagu ammaanay waxqabadkii uu soo qabtay guddoomiyihii hore ee Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud. Yaasiin Mire Maxamuud, duqii hore ee Boosaaso oo si rasmi ah xilka u wareejiyay, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii uu soo qabtay muddadii labada sano iyo barkeeda uu Boosaaso soo maamulayay.
Maalinkii waxaan idiin sheegay inaan 70,000 oo shilin la wareegay. Waxaan wareejinayaa 405 milyan oo taas oo maxay tahay iyo dakhliga maanta ah oo qiyaasa inuu 100 yahay, 505 bay noqonaysaa, iyo 118,000 oo dollar oo iyaduna akoonka ku jirta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu kuwa dhehaya maxay tahay inay halkaas ku ogaadaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu wixii waxqabad oo dambena in guddoomiyaha oo nin dhalinyara oo saaxiib nahay inuu halkaa ka sii wadi doono. Waxaan rajaynayaa inaad la shaqaysaan odayaashiinu.
Duqa cusub ee magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu baaqay wadayaasha iyo dadka gacanta ku haya baabuurta dowladda hoose in muddo 24 saacadood gudahooda ay ku soo xareeyaan.
Dhammaan ama halkan fariin uga diraya cid allaale ciddii gacanta ku haysa gaadiid ama hanti ay leedahay dowladda hoose muddo 24 saac gudahooda inay ku keento xarunta dowladda hoose. Haddii aysan ku keeninna in meesheeda loogu tegayo, tallaabo sharciya laga qaadayo. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladda.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo isna munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in ay soo xuli doonaan xildhibaano aqoon leh islamarkaana ka shaqeeya horumarka Boosaaso. Waxa uu sidoo kale shacabka kula dardaarmay in ay amniga kala shaqeeyaan.
Ardada jaamacadaha, macalimiinta, muxuu ahayde culimaudiinka, dadkii muxuu ahayde eeda ahaa ee muxuu ahayde magaalada wax taraya ee waxba ka doonayn baa muxuu ahayde konsulka noqonaya. Taa intaasaan ka leeyahay, nin horeo soo marana ku soo noqon maayo. Waxba hadda warqadanaha iska khasirinina.
Teleefoonayaal la soo dirin, waxaa weye waa qolooyinkaa waa kala dhaafay.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Siciid Maxamed Raage oo munaasabadda ka hadlay ayaa nabadoonnadii shacabka Boosaaso ugu baaqay in ay soo xulaan dad aqoon leh islamarkaana maamula magaalada Boosaaso, kuwaas oo qayb ka qaata horumarka Boosaaso.
Boosaasana aan dib isu weydiino. War Boosaasi horta yaa ku leh? Aan dib su-aasha isu weydiino. Aan keenno culimadeennii, aan keenno aqoon-yahankeennii, aan keenno kii dhaqaalaha haystay. Anigu waxaan odhan lahaa ninaan jaamacad ka bixin yaanaba soo gelin, ninaan jaamacad ka bixin oo aan wax lahayn ba yaanu soo gelin. Runtii aad baa loogu aad iyo aad baan u malaynayaa baa Boosaaso wax badan baa laga hadlay, laakiin waxaan jeclaan lahaa kiina ugu fiican ree Kanaale iyo qolada kiina ugu fiican inaad u doorataan.
Muddo 45 beri ah gudahood ayaa lagu ballansan yahay in lagu dhiso golaha deegaanka Boosaaso, kuwaas oo dooran doona guddoomiyaha cusub ee yeelanayso magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka maamulka Hiir Shabeelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana eraboorka Muqdisho si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid a wasiiradii iyo xildhibaanadii soo dhoweeyey mas-uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlay howlka nasashada eraboorka Muqdisho ayaa waxa ay ka warbixiyeen soo dhoweynta mas-uuliyiintan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay Muqdisho soo gaaraan.
Maanta waxaa noogu weyn waxaa waaye inaan idin soo dhoweyno labada mas-uul oo timid, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ku soo dhowaada. Meeshan waa caasimadii dalka, waa hooyadii mar walba loo imaanayay. Farxad weynayna noo tahay inaan idin soo dhoweyno annagoo intaan la eg.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan qayb ka noqdo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo siyaasiyiintii soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo soo gaaray Muqdisho. Madaxdii si nabad ay kusoo gaareen Muqdisho, waa soo dhoweynay, si wanaagsan aan usoo dhoweynay. Dhowr maalmood ay ku sugnaan doonaan magaalada Muqdisho. Tiimkanagii soo dhoweynay madaxdii Hirshabeelle ee maanta timid waanu wada hadalnay, waxaanu ku wada hadalnay horumarkii Hirshabeelle inaan ka wada shaqeyno.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre, farxad ay noo tahay wafdigay hogaaminaya iyaga inaan kusoo dhowmay caasimadii Muqdisho, anigoo ah Senator Naciime Ibraahim Yuusuf.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in safarkan uu yahay mid shaqo, waxa uuna u mahad celiyey xildhibaanadii iyo wasiiradii sida diiran ugu soo dhoweeyey eraboorka Muqdisho.
Maanta safar ayaan kusoo gaarnay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo ka kooban xildhibaano iyo wasiire Hirshabeelle ah. Waxaan u nimid halkaan safar shaqo ayaan u nimid oo weyn tahay anigu gaar ahaan inaan ka qayb gala shirka la furaya baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan liigu casuumay inaan muxuu ahaay ka qayb galo, iyo howlo kaloo shaqo fara badan oo baarlamaani ayaan halkaan kulaba u imid. Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale asagana howlo shaqo ayuu halkaan u yimid. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay intiina soo dhaweysay, waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in caasimadii Soomaaliyeed aan nimaado oon shaqo u nimaadan, aadan ugu faraxsannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo saxaafadda kula hadlay howlka nasashada eraboorka Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo xaaladda Hirshabeelle.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee halkaan noogula sameeyey, hadday tahay sanatarada, hadday tahay xildhibaanada federaalka iyo golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka Hirshabeelle ee guud ahaan mas-uuliyiinta halkaan lagu soo dhaweysay. Waa mahadsantiin aan leenahay. Sida guddoomiyuhuba sheegay, howlo shaqaan u nimid halkaan. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, waxyaalo badan oo dowladda mas-uuliyiinta madaxda uga sarreysa dalka quseeyo iyo wax quseeyo xildhibaanada federaalka ah ee ka soo jeedo deegaanka Hirshabeelle iyo waxyaalo badan oon maaragta gaar ahaan uga gaargaar ugala hadli doona haddii la raalli ka noqdo. Guud ahaan marka insha Allah haddii la raalli ka noqdo, deegaanka xaalkiisuna okay u ahay. Hal xaaladaa culeysaa ka jiro, deegaankii hubigayaa guray, biyo la-aanaa ka jirto. Insha Allah waxaan ugu baaqaynaa cid kasta ay gacan ka geysan karta deegaankaas inay ay gacan ka geysato.
Hadday tahay biyo dhaamintii, hadday tahay ceelo la qodaayo, culeyska ugu badan hadda ka jiro Hirshabeelle waa webigiyo guray. Allah ayaan ka baryaynaa inuu roob maaragtay barakaysan ummaddaas u keeno, madar khayr qaba Ilaahay u keeno.
Axmed Cabdi Cadaawo ee telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida ayaa ka hadlay doorka dowladda Turkiga kaga aadan wadahadallada u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somalilan, xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indhaindho, ayaa sheegay in dowladda Turkigu aanay dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya oo ay martigelin jireen. Waxaanu xusay in heshiisyadii ay labada dhinac ku gaadheen Turkiga aanay ka soo bixin qodobo midho dhala.
Dee horta Turkiga markii horeba bilaash baynu tagnay. Waxa weeyaan inaanu dhex ahayn waa la ogaa. Wax badan ku tiigaali maayo, laakiin meel lasii dhexdhexaad la odhan karo way sii tahay may ahayn. Madaxweynahana waan ku ammaanaynaa Turkiga uu ka tegey. Waan arkayey ra'iisul safiirkoodii shalay oo qaylinaya oo leh waxaa layga reebay Farmaajow wadahadalladii. U baaqan maayaan Turki iyo cid aan dhex ahayn iyo cid dambe oo aan dhexdhexaad ahayn. Waxaanu raacaynaa halka dhexdhexaadka ah ee ama Switzerland ha ahaato ama ciddii kale ee madaxweynuhu uu garto ayaanu raacaynaa, laakiin waxaan dhex ahayn wax inuu garba sii qaadan may ahayn. Sababahana waxa keenay midhodhel bay noqon waayeen. Heshiis kasta oo Turkigu lagu galo way jebinayaan. Halkii uu odhan lahaa wixii goobjoogga ka ahaa, waar waa qaldantii Soomaalida weyney, waxay noqotay inuu mid walba ka aamuso. Markaa anugu taa madaxweynuhu ka guurayna waanu ku taageersannahay, tan uu dhexdhexaad moodayna waanu u guuraynaayo, dee weli waxba lagama sheegi karo. Markaa sidaasaanu Turku dhexdhexaad uga ahaynoo in laga tagaa yahay.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha guurtida, xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan, oo warbaahinta SBC kula hadlay xarunta baarlamaanka ee magaalada Hargeysa, waxaa kaloo uu ka hadlay mooshin ka dhana heshiiskii saddex geesoodka ah ee lagu wada gaadhay dalka Imaaraadka Carabta ee dekada Berbera oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay horkeenayso baarlamaanka Soomaaliya.
Kuwaas waxaanu leenahay iska hadlow inay gari waddan baa naga dhaxayn, baarlamaan baa naga dhaxayn, mid electira baa fadhiya golaha, nin 50 nin doorteen iyo nin 6000 oo nin doorteen oo dantiisa ka hadlaya, wixii ka 6000 doorteen iyo 5000 doorteen oo dalkiisa ka hadlaya adduunkuna aqbalaya kana ansixiyey. 50 nin oo nin 50 nin aqal intay gudihii galeen saddex nin kula tartameen oo hadduu ugu badan yahay 20 qof codkooda haysta, nin 6000 oo cod haysta waxba ma yeeli karo. Markaa kuwaasina waxba bedeli karaan. Waxaa kaloo raacinaya IMF-ta. Maanta waxaan la hadlayaa IMF-ta, World Banka iyo hay-adaha deyminka bixiya ee dalalka bixiya oo dhan. Waxaan uga digayaa deeqda aa ka dhaafaysaan ee haddeer World Banka iyo IMF-ta iyo ay wadaan Somalilan ma khusayso. Deynkaa laga dhaafaya iyagaa lagu lahaa, annaga wax allaaliya waxna galay baan jirin, waxna lagu lahaa ma jirto. Ka imika la siinayana ma qabno. Waan uga digaynaa IMF-ta, World Banka iyo kuwa dowladaha bixiya, bangiyada adduunka ee bixiya deymankee dowladaha siiya. Hadday siiyaan Soomaaliya iyo Farmaajo, isagay gaaru tahay. Annaga waxba nalaguma laha. Waxa laga dhaafayaa naan qabin, waxa la siinayaa naan qabin.
Wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya ayaa wakhtiyo kala duwan ka qabsoomay dalka Turkiga, iyadoo la sheegay in hadday dhexdhexaadintiisa ka qayb qaadanayso dowladda Switzerland. Khalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Kulankan maanta ay Baydhabo isugu yimaadeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Elay oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen waxyaabo badan. Odayaasha oo kulankan sheegay inuu yahay mid beesha ay ku wada tashanayso loogana hadlayo aayaha iyo mustaqbalka beesha ayaa ka hadlay arrimo badan oo xilligan ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed iyo halka ay beesha ka degto deegaanadan. Odayaasha qaar oo kulanka hadal ka qaatay ayaa sheegay inay muhiim tahay in maamulka Koonfur Galbeed ay fahmaan in beesha Elay ay tahay beelaha ugu faaca weyn deegaanada Koonfur Galbeed dega, sidoo kalena madmadow uu soo galay muddooyinkii u dambeeyey kaalinta beesha ay ku yeelan karto soo xulista golaha deegaanka degmada Baydhabo.
Sida hadda malaa'ika guud kafadi shirkan fadi wali banaanka gudaha yoona dibadda saddex gambar mashaagdo malaaga baari iyo anka baahna inta la kooyo xaquuqdana basano walaalnimadan iyo islaamnimadan dantii unortub lahaynay Shirka horta abi aba hokushiraani tii ogaytano inta kor aba asharo yono dhulku intaa ka sin ba intaa ka ber ba intaa ka balo la ka shara ogaytan. Shir guud hortaba dhakadaani wal geegi ninkow mee wali dhakadaane hortaba baadisha shirka abkaan aboona kide nin dhakano iyo antan ka fadheesani.
Maylana markan magalow dheegdeena miriflow dheegdeena eelay oo ma arne intan degmiyaale waxaa nii wareegsan degmo kala seeday eelka godaayo warka godaw dheegdeena ma dheegna eelay deegaansheeya ka egi daris wanaaga ogoli umutaa hadha waaye xaasidna ma'e saasa ma arne tababar sheehay aboosheeha ka dhaqamay sidiyaa wedna haddan.
Madii araasan hudurayle hadamile weejidayle jiroongale birdaarele leetangale kasirale gerile bayro ele dulilaahi mawro dulilaahi miyaro taasay may argaana gif yana walwiin ayaan argaana bayro dulilaahi beeng mae laakiin wala koos duugoytan.
Wareego wareego yaa liskala dheelooynan hiraabta maanyifuulka degdegayo ombo anta seeda meeliyaraaray sagaal degaay seedayo antan al amaar seeda male inta iskala maraysan.
Maylaray dhejinool maylare bood mal saaro lare dada may baydhaw may mudnaantee dada le udmudaantana weydihayn arday dhibkalayto muwadina may fadaane wali una lahayna dhiblaan halno fadaan may sheegane Digil Mirifle ama dowladda Koonfur Galbeed may sheegane wali una lahayn hagaanayn intoonayto arday nin dulna hagaananaysiyo fadaan.
Degmada Buurhakaba, degmada Baydhabo, degmada Baardheere, degmada Saakow, shacabka rooga, macalmalaaqadiyo, aqoon-yahanadiyo, hanraabtiyo, 40% salaamantiin. Waldadoonu fadanteedanoon may aamo koronu diidni unu leh walagan ashareerka wala daayey otu waleeraw ma jar wal laboon ma qosadaan ilaahay maayo bani aadam oo dhan wal ma qosadaan digin marflaa unu lishagayaw wala no tak fadaan heraabtan oo fada deeley toqaaw siimaan ma hoggeeki sid barikisiye hoggeeki didana barkiin diide.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.
Dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dekedda magaalada Berbera ay ku galeen Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Warbixintan Axmed Diiriye Ceeltire ayaa Boorama nooga soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo maanta telefishinka caalamiga SBC uu dareenkooda la wadaagay ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka bixiyey heshiiskani siday u arkaan.
Iyo heshiiskii dowladda Somaliland iyo Etoobiya oo dhinac ay wada saxeexdeen. Run ahaantii anuu heshiiska waxaan u arkaa heshiis aan dowladda Somaliland in badan ka fiirsan, walow aanu jirin heshiis rasmiya oo shacabka iyo dadweynaha loo soo bandhigay oo qeexaya waxay kala saxeexdeen saddexdaasi, laakiin wuxun baa laynoo sheegay saamigay kala qaateen inay Etoobiya 90% qaadatay, 51%na ay leedahay BDL, ay xagga qoladeena ay leedahay dhowr iyo 30%. Marka waxaan u arkaa inuu fikirka dowladdu heshiiska ay gashay inay ku degdegtay, waayo waxa weeyaan dowladda Somaliland uma qalanto, xaqna uma laha dekedeedii inay intay maamusho weliba 51% ka qaadato dowlad kale oo aan meel allaale meel ay u soo martay aanay jirin ay ka qaadato 90%. Bal Etoobiyan waxaan garan waayey xaggay u soo martay ee ka qaadatay 19%.
Shirkaddan historygeeda iyo waxay qabatay iyo siday tahay waa la ogyahay inay shirkad curyaamisan tahay oo aan waddanka wax inay iyadu wax goosato mooyaane ama wax ku soo celinaya inay tahay. Heshiiska markaan anugu fikirkayga markaan ka hadlayo, heshiiskaas heshiis saxa maaha, si saxa looma maamulin, war cad lagama hayo, wax dee cad oo dee magaranaysaa dekadaadii yareeda adugu lahayd ha laguu maamulo, dee adugu maxaad qabsanaysaa weeyaan dee.
Haddaan fikirka soo koobo, waxaa weeyaan heshiiskani maaha midna qanciyey, mana aha mid sharci ku salaysan. Waxaan u aragnaa mid suuq madow lagu kala gatay. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa ka laabo ama heshiis cad oo aad meesha ku saxeexataan iyo qodobadiisii iyo faa'iidadiisii iyo wixiisaa noo soo bandhigtaan, baarlamaankana keentaan, ay ansixiyaan, idina saxaafadda la hadashaan, Oo wixii dan noogu jirtay, wixii faa'iido noogu.
Dhinaca kale marka la eego ama gunta haddaynu soo daadegnana, waxa weeyaan heshiiska indhalaan baa lagu saxeexay, waxaana dadkan ina hogaaminaya ku hogaamiya xaqulqalinka iyo interestka gaarka ay leeyihiin. Waxaana tusaale inoogu filan heshiisyadii faraha badnaa iyo mashaariicdii faraha badnaa ee Somaliland 8dii sano ugu dambeysay loo la siiyey oo mid alla mid ka hirgelay aanu jirin. Oo kii ugu dambeeyey waxaa mashruucii biyaha ee Hargeysa. Dadka Hargeysa biyogelin waayey ayaynu ka sugaynaa inuu mashaariic kale maaragtaan ay inoo fuliyaan, dekadii Berbera iyo muxuu ahaa investmentkan iyo dadkan ka sheekeynaya thousand of jobs baa la create garaynaya. I think this is beyond reasonable mind. It's
Shisheeye oo meesha u imanayo, micnaheedu ma aha inay Imaaraadku ama DP World ay dekedan yeelanayaan, owner ka yihiin maaha. Macnaha waa shuraako, waa investment, way maalgashanayaan, inagii faa'iiday inoo tahay. Waxyaaba inagu aan suurto gelin karin bay inoo suurto gelin karayaan oo inoo fududaynaysaa. Dekadiina waxa wey mid inagu aan leenahay, waa mid qarankii Somaliland uu leeyahay, ummadda oo hareysa.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Brofesor Khaliif Bile oo ka mid ah hormuudyadii ugu horreeyey kulliyadda caafimaadka Soomaaliyeed ayaa boqolaal ardaya oo dhigata caafimaadka waxa uu kala hadlay jaamacadda Boosaaso. Warbixintan Garowe waxaa ka soo dirtay Sacdiyo Daahir.
Brofesor Khaliif Bilo Maxamuud wuxuu ka mid ahaa hormuudyadii kuliyadda caafimaadka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu muddo badan ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka, wuxuuna hadda madax u yahay barnaamij lagu magacaabo Marwo Caafimaad. Waxa uu booqday Jaamacadda Boosaaso faraca ay ku leedahay magaalada Garowe, wuxuuna la kulmay maamulka jaamacadda iyo ardayda barata kuliyadaha caafimaadka. Maamulaha Jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamed Cali Maslax, ayaa jaamacadda kusoo dhaweeyey brofesorka.
Professore, waan kugu soo dhaweyneynaa Jaamacadda Boosaaso faraceedan Garowe. Ardada halkan fadhida waa ardadii kuliyadaha kala duwan ee health science-ka qayb ka mid ah. Maanta waxay u joogaan halkan inay cilmiga tirada badan ee professorka ay muxuu ahaa dhegaystaan. Professor Khaliif Bile waxaan uga tegi doonaa introductionkiisa agaasimaha guud oo wax badan inoo ka sheegi doona profka, laakiin waxaan kusoo koobayaa maanta inaad nasiib u yeelateen in uu hortiina yimaado, dhegaysataan, haddaa u baahataanna su'aalo weydiisaan Professor Khaliif oo ah aabbaha caafimaadka Soomaaliya.
Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland oo booqashada ku weheliyey aqoon-yahan Khaliif Bile Maxamuud, ayaa ka sheekeeyay taariikhda aqoon-yahankan.
Professor Khaliif Bile waxa uu shahaada PhD-ga ka qaatay Department of Medicine, Karolinska Institute, Stockholm, Sweden. Waa shahaada PhD-ga uu ku qaatay waxaa la yidhaahdo Epidemiology and Infectious Diseases, oo ah gaar ahaan cudurrada faafa, gaar ahaan hepatitis, viral hepatitis infections waxa loo yaqaano, oo ah cudurrada ku dhaca beerka. Waxa uu takhasuska caafimaadka ku sameeyey, ay special degree ku qaatay tropical and subtropical diseases jaamacadda la yidhaahdo University Degli Roma oo Italy ku taalla. Professorku wuxuu ka soo shaqeeyey oo uu si rabaa inaan saxo, wuxuu ahaa deankii kuliyadda caafimaadka iyo kuliyaddii caafimaadka Soomaaliya, Somali National University. Waxa uu ma ahayn deanka ugu horreeyey, laakiin xilli 80kii ilaa 85tii meelahaas xilligaas ayuu ahaa deanka kuliyadda caafimaadka.
Brofesor Khaliif Bile Maxamuud ayaa ardayda jaamacadda u jeediyey aqoon kororsi, wuxuuna ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey caafimaadka asaasiga.
Waa maxay qaybaha asaasiga oo caafimaadka asaasiga looga baahan yahay? Iyadana qodobada muxuu ahay sideedda ah ayay muxuu ahay sheegeen oo leeyihiin muxuu ahay caafimaadku waa xaq qof, waa wax qofku xaq u leeyahay, oo muxuu ahay qofka uu isaga xukuma ama maamula ama waalidka u ama muxuu ahay inuu xaq ugu leeyahay inuu caafimaad helo. Waxa weeyaan caafimaadku wuxuu ka hortegayaa muxuu ahay in dadku kala sareeyo oo qofna caafimaad weyn helo oo markii hore diyaarad lagu qaado, midna aanu muxuu ahay wax kaniinkii kaneecada iskaga celin lahaa aanu haysan. Marka muxuu ahay halkaa waxaa maqan sinaantii. Marka sinaanta in la helo caafimaadku waxa weeyaan caafimaadka dhabka ah, primary health care, waa sinaanta dadka caafimaadku ay muxuu ahay ay u baahan yihiin oo ay saman yihiin.
Brofesor Khaliif Bile ayaa ardayda mar kale waxa uu usoo jeediyey talooyin ku aadan caafimaadka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sameeyaan cilmi baarista.
Waxaa kaloo aan ogaanay in caafimaadku aanu ahayn Hawl dadka caafimaadka ka shaqeeya keligood ku filan yihiin. Haddaa kelmaddaas fiican u dhegeysta, kan jooga cisbitaalka, MCH-ka, health centerka jooga, keligii ma ku filan yahay caafimaadka? Yaa yuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay hay'adaha kale u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay kuwa khashinka qaada deegaanka, maxaa kuwa ka shaqeeya. Leannu haddii aan deegaanka, haddii magaalada kulliga bac tahay oo bac meel ay ku daadsan tahay, ma caafimaad baa yaalla? Waa sun, waxay keentaa cudurrada kansarka ah. Marka muxuu haddii ay kula shaqeyn qolada deegaanka kula shaqeyn, muxuu heli maysid. Haddii aan muxuu ahay qolada muxuu ahay dugsiyada ka shaqeyn oo carruurta markay korayaan la barin caafimaad la barin, heli maysid. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan idinka xusiyo in muxuu ahay adeega caafimaadka aan sameynaa ma shaqee keliya mise waa fekeri miya, mise feker baa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay feker joogto ah on daily basis. Oo fekerkaas muxuu yahay? Soo fekeraynaa, waxaan u fekeraynaa maareyntaan ka hadlaynay, sidaan bukaanka u qaabilayno, sidaan u daaweynayno, laakiin waxaa jira fekerkaas leh oo ah hal abuur. Waa maxay kaasi? Hal abuurka see lagu keenaa? Thank you so much. Cilmi baaris. Kelmadaas ma kelmad idinku cusub ah? Research.
Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boose ayaa warka idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa telefishinka SBC. Dib intaan u kulmi doonno, nooli kulanti dheer.